Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee dunida oo aan idinkula wadaagno Isha Media. Falastiiniyiintu waxa ay sameeyeen arrin ay ka walaaceen ehelada maxaabiista Yuhuuddu. Xidhiidhka ay leeyihiin ehelada dadka maxaabiista lagaga hayo dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee Yuhuudda ah ayaa xukuumadda Netanyahu ugu baaqay in ay xilka banneeyaan, kadib markii, sida ay sheegeen, ay ku fashilmeen in ay wadaxaajood ku dhammeeyaan dagaalka Gaza si maxaabiista faraha badan ee eheladooda ah loogu soo daayo. Waxaanay weli dhigayaan bannaanbaxyo waaweyn oo aan kala go' lahayn. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda guutada Ciisadiin Alqasaam ee xarakada Xamaas, Abu Cubayda, ayaa ku dhawaaqay in xidhiidh dhanka isgaadhsiintu ahi uu lumay, kaasi oo ay la lahaayeen koox dagaalyahana ah oo ilaalinayay afar lahaystayaal Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii Falastiiniyiintu ku qabsadeen weerarkii duufaanta Al Aqsa ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Abaa Cubayda, afhayeenka garabka militari ee Ciisadiin Al Qasaam ee xarakada Xamaas, ayaa fariin uu soo mariyey barta xidhiidhka bulshada ee Telegram waxa uu ku yidhi sida tan: "Natiijooyinka ka dhashay duqayntii wuxuushnimada ahayd ee Sahiyuuniyadda 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku wadeen Falastiiniyiinta, xidhiidhkii aan la lahayn koox ka mida mujaahidiintayda ayaa go'ay, annaga oo ilaalinayna afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro maxbuuska lagu magacaabo Heesh Golberg Paulin. Xukuumadda boobka iyo gardarradu iyadaa mas-uul ka ah waxaa soo gaadha afartaasi maxbuus, maadaama weerarka ay nagu soo qaadeen uu sabab u yahay in aanu xidhiidhkii weyno. Waa xidhiidhkii aan la lahayn mujaahidiintii ilaalinaysay maxaabiistane. Wixii soo gaadha maxaabiista iyaga ah, iyaga ayaa mas-uuliyaddooda le, waa xukuumadda e, waanay ka qoomamayn doonaan." Sidaas ayuu yidhi Abaa Cubayda oo ka hadlayay xaaladda maxaabiis ay sheegeen in raggii ilaalinayay oo Falastiiniyiin ah ay xidhiidhka isgaadhsiinta ee ay lahaayeen uu lumay kadib dagaalada ba'an ee ka soconaya deegaanka Rafax iyo guud ahaan deegaanka Gaza. Dabayaaqadii bishii hore, guutooyinka Alqasaam ayaa baahiyey muuqaalka Polin oo sidoo kale haysta dhalashada Maraykanka, kaasoo uu ku dhaleeceeyey dowladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay dayacday maxaabiista, wuxuuna ka dalbaday in ay ka shaqayso sidii loo sii dayn lahaa isaga iyo tirooyinka kale ee daraasiinta ah ee Yuhuudda ah ee gacanta ugu jira kooxda muqaawamada Falastiin, kooxda muqaawamada ee reer Falastiin. Horey qaar ka mid a maxaabiista ay haystaan Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay ku dhinteen duqaymaha ay Israa'iil ka wado marinka Gaza ee aan kala joogsiga lahayn tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka. Waxaana dhacdooyinka noocaasi ah mar walba kasii gubanaya oo aad uga xun dadka ehelada ah ee maxaabiista oo wakhtigan ku mudaharaadaya maamulka Israa'iil. Ku dhowaad 120 qof ayay Xamaas ku qabsadeen weerarkii ay Israa'iil 7dii Oktoobar ku qaadeen, inkastoo qaar ka mid a maxaabiista lagu sii daayey markii dambe heshiis is-afgarad oo dhex maray Xamaas iyo Yuhuudda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa cambaaraysay weerar lagu qaaday baabuur ay lahaayeen, kuwaasi oo Qaramada Midoobay ay ku wareejiyeen Urduniyiintu si gargaar looga dhigo lagu gaadhsiiyo dadka ku barakacay dhibaatooyinka ka taagan marinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii mar kale weerar lagu qaaday gaadiid kolonyo ah oo gargaar u siday Falastiiniyiinta, kuwaasoo ay lahaayeen Jimciyadda Bisha Cas ee Urdun oo lasoo mariyey Qaramada Midoobay, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca shaqaale u dhashay Urdun, taasoo keentay in Israa'iil ay ballaadhiso howlgalkeeda militari ee Rafax. Afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda, Sufyaan Alquuda, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay lagama maarmaan tahay in la xaqiijiyo ilaalinta adeegayaasha Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan, kuwaas oo door weyn oo bani aadamnimo u haya Falastiiniyiinta, iyadoo la eegayo masiibada bani aadamtinimo ee aan horey looga arag dunida ee ka taagan deegaanka Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, dibadbaxayaal Israa'iiliyiin ah ayaa waxay qabteen baabuur gargaar ah oo isna kusii jeeday Gaza, iyaga oo ku tuuray baakado iyo walxo ololaya. Ciidamada Israa'iil ayaa afar qof oo Israa'iiliyiin ah oo mudaharaadka qayb ka ah ku xidhay goob ay ciidamadu dadka ku baadhaan oo ku taala Tarqumiya ee galbeedka magaalada Hebron ee Daanta Galbeeda la haysto, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen qareennada u doodaya mudaharaadayaasha. Subaxnimadii hore ee maanta oo Salaaso ah ayaa la arkayay duulaan mar kale ay soo qaadeen taangiyada Israa'iil kuna wajahan deegaanka Jabaliya ee waqooyinka marinka Gaza, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo warbaahinta Falastiin, iyadoo duqaymo dhanka cirka ah lagu garaacay magaalada Rafax ee koonfurta ilaa xalay. Taangiyada ku sugan Jabaliya ayaa isku dayey in ay u dhaqaaqaan dhanka xerada magaalada oo ah tan ugu weyn sideedda xero qaxooti ee ay Falastiiniyiintu ku leeyihiin deegaanka Gaza ee taariikhiga ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiicda taangiyada Lala beegsaday bartamaha xerada, iyadoo duqaymo dhanka cirka ah ay burburiyeen guryo dhowr ah. Tallaabadaasina waxaa aada u cambaareeyey dalalka Carabta iyo guud ahaan kuwa reer galbeedka, balse weli ma jiraan wax ficil ah oo lagu wajahayo xukuumadda gardarrada ah ee Yuhuudda. Magaalada Rafax ee u dhow xuduudka Masar, Israa'iil waxay xoojisay duqaymaha cirka iyo dhulka ah ee ay ka geysanayso deegaanada bari ee magaaladaasi, waxaanay dadka ku dileen weerar xagga cirka ah oo ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Brazil. Dhinaca gudaha dhulka la haysto ee reer Falastiin ee ay Yuhuuddu degan yihiin, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhowr jeer ka dhawaajiyey gambaleelka digniinta deegaanada ku dhow Gaza, iyaga oo ka digay suurtagalnimada weeraro gantaallo iyo madaafiic ah oo ay Falastiiniyiintu ku soo ridaan dhinaca dhulka dadka Yuhuudda ah lagu deegaameeyey ee reer Falastiin. Waa Yuhuudda boobka ku qabsaday dhulkaasi reer Falastiin. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ee ay taageertay Iiraan ayaa sheegtay shalay galab mas-uuliyadda weerar ay fadhiisimo Israa'iiliyiin ah ku qaadeen, halkaasi oo lagu dhaawacay askar badan oo Yuhuud ah. Ururka Xisbullah afhayeen u hadlay ayaa sheegay in ciidamadoodu gantaallo ay ku garaaceen saldhigyo ku yaala waqooyiga Lubnaan, waana weerarkii ugu dambeeyey ee xuduudka ka dhaca tan iyo 7 bilood ka hor markii uu halkaasi ka dhacay isku horimaadadii ugu horreeyey ee Xisbullah iyo Yuhuuddu ay isku fara saaraan. Intaa haddii aynu kaga gudubna, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhulweynaha reer Falastiin iyo gaar ahaan dhulka Carabta, bal aanu gudubna dhinaca qaaradda Afrika. Wararka ka imanaya wadamada Ruwanda iyo Burundi ayaa tibaaxaya in xaaladda khilaafka cakiran ee u dhexeeya labadan waddan cirka isku sii shareerayo maalinba maalinta ka dambaysa, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay labada xukuumadood ee dalalkaasi warbaahinta isku mariyeen dagaal brobaganda ah oo afka ah, kaasi oo meel halis ah gaadhay. Waxaanay Ruwanda mar walba beeninaysaa in ay wax lug ah ku leedahay arrimaha gudaha ee Burundi, balse waxaa taasi meesha ka saaray xukuumadda Bujumbura oo sheegaysa in ay Ruwanda labanlaabtay taageerada ay siinayso kooxda fallaagada ah ee kasoo horjeeda xukuumadda dalka Burundi. Ugu yaraan inta la ogyahay 38 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka toddobaadkan dhacay, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Burundi, Pierre Nkurikiye, oo eedo culus u soo jeediyey madaxweyne Paul Kagame, waa madaxweynaha waddanka Ruwande. Afhayeenka u hadlay dowladda Burundi waxa uu yidhi: "Argagixisadan waxaa qoray, tababaray, islamarkaana hubeeyey Ruwanda." Oo la hadlayey warbaahinta, isaga oo dhibaatooyinka dalkiisa ka dhacaya ee ay geysanayaan kooxda fallaagada ahi ku eedeeyey in ay Ruwanda ka dambayso. Dowladda Ruwanda ayaa iska diiday dhammaan eedeymahaas shalay ilaa xalay ka imanayey Burundi, iyadoo sheegtay in aanay wax xidhiidh ah la lahayn weerarka, islamarkaana aanay jirin sabab ay ugu lug yeelato. "Waxaan ugu baaqaynaa Burundi in ay xalliso arrimaheeda gudaha iyo in aanay kula soo galgalan Ruwanda xaaladahan." Sidaas waxaa lagu sheegay warar ka soo baxay xafiiska afhayeenka dowladda Ruwanda oo warbaahinta la siiyey xalay, iyada oo lahjad adag ku sheegtay in aanay marnaba u dulqaadanaynin eedaha uga imanaya Bujumbura oo ah caasimadda Burundi. Kooxda lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan weerarka bambaanooyinka ah ee Red Tabara ayaa sidoo kale iska diiday mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegeen in aanay weerarin dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Xidhiidhka haddaba u dhexeeya dalalka Ruwanda iyo Burundi oo jaar ah iyo Koongada Dimuquraadiga ah ayaa sii xumaanayay sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo labadan waddan ay ku eedeynayeen Ruwanda in ay maalgeliso kooxaha mucaaradka ah ee waddamadaasi ku kacsan, waa DRC iyo Burundi. Ruwanda waxay si ku celcelis ah mar walba u diidaa eedeymaha uga yimaada Kinshasa iyo Bujumbura, oo mar walba ku eedeeya in maamulka Kigali uu maalgeliyo, sidoo kalena uu tababaro jabhadaha ku kacsan dalalka DRC iyo Burundi. Halkaas haynoo joogaan xogihii maantuna, insha Allah. Tan iyo xogahan xoga la mida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.